Dhiigga Sayid Cali yaa u carfaayo, laakiinse dhiigga Sayid Cali dhiigaa ka dambeeyo.
Beesha Habargidir saan u nahnay, Hawiye Daarood waxay noo qabaan naceeb, naceebka mana soo koobi karo ay u qabaan.
Oran jiray Sayid Cali ka laga marin doono odayga oo uu dhihi doono cafis buu iga yahay.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa laga yaabaa xogtan maanta aan ku wado inay ku qancin wayso, hase ahaatee runtu waa lama huraan. Inta badan waxaad muuqaaladeeda ku daawan jirteen ooga hadli jiray wiilkii Sayid Cali ahaa. Sayid Cali waa ninka xaaskiisa sida arxandarada u gubay. Waxaa la socnay Sayid Cali in maxkamad la geeyey, la xukumay, marka racfaan qaatay, la xukumay. Maanta halkee baa u dambeysay, halkuu marayaa? Soo dhawow. Haddii aan muuqaalkan muuqaal ka horreeyay aan oga hadlay Sayid Cali, ku sheegayna in Sayid Cali la togan doono, waxaa maanta soo baxeen xogo hor leh oo islamarkaana aanu ku qancin. Runtii ma aysan ahayn xog islamarkaana aan ku farxan ahaan. Adigana waxaa laga yaabaa inaadan ku farxin, maadaama aan walaasheen Luul Cabdicasiis, marxuumadda Allah u naxariistay, cadaalad u raadinayna. Maanta waxaa soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo diray siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo joodo beesha Hawiye inay madaxweynaha u tageen. Dadka madaxweynaha u tegey saaxiib dhowna ay yihiin waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo taliyii hore ee Soomaaliya, Odowaa. Odowaa wuxuu u tegey madaxweynaha, wuxuuna ka codsaday in madaxweynaha arrinta kiiskan uu ka gaabsado, inuu sidoo kale warqadda uu saxay inuu ka laabto, inay wada hadleen isaga Odowaa ah iyo sidoo kale Luul Cabdicasiis aabbaheeda. Aaba Cabdicasiis inuu diyaar u yahay in Sayid Cali aan la tooganin, in Sayid Cali uu ka qaato mag. Waa sida saxda ah ee runtii ay ini sheegayaan. Haddaa sugaysay ninkii Sayid Cali ahaa arxanka darnaa intii la xukumay, racfaan looyarkii baankiisa qaatay, marka la xukumay la waday, la geeyey xabsiga dhexe, haddaa sugaysay in intii xabsiga dhexe laga soo qaata tiirka la geeyo, Sayid Cali maanta ku badbaado. Arrintaa ayada waa 100% sure weeyaan. Sayid Cali ninka ahaa wuxuu ku badbaaday laandheernimada uu sheeganayay, maadaama markii tolkiisa, qaraabadiisa gaar ahaan ay u imaadeen dhihi jiray: "Sayid Caliyow, ha cabsanin, maxkamadda markaad joogto si laandheernimo u hadal, haddii xitaa ay dhacdo in dibtowsh lagu xukumo laguma fulinayo, Muqdisho adigaa iskale," haddii dhahay, hadalkii run buu noqday. Ninkii Sayid Cali ahaana runtii wuxuu ka badbaaday dil toogashadii lagu xukumay. Waxaana micnaha arrintaas sabab u ah aabbaha dhalay Luula Cabdicasiis. Markii siyaasiyiin fara badan oo beesha wiilka islamarkaana arxanka daran kasoo jooda ay u tageen, waxay ka dhacasiiyeen fikir ah in Soomaali la yahay, la isku baahan yahay, budaqabi iyo sidoo kale biiqabi inay isku baahan yihiin. Haddii maanta arrintan aad ku adkaysto, beri inay dhici karto in arrintan oo kale mise ficil noocaan oo kale la geysan karo. Marka ayagoo taa ka duuliyeen, aabbaha wuu aqbalay, wuxuuna aqbalay gabadhiisa inuu diin ka qaato. Waxaa rabaa marka arrinta ayada haddii halkaa ay marayso, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis uu sidaa yidhi, annagu micnaha waxaan ka sii burno inaan colaad kale sii horan ma fiicnee. Aabbaha saddex wadaa u bananeed: ninkaa dilka geystay in micnaha uu tiir geysto xaq buu lahaa, inuu maka qaatan xaq buu lahaa, inuu iska cafiine isaga xaq u lahaa. Laakiin in aan intaan boorar qaadano, qoryo qaadano, waxbaan dilay inaan dhahno, mise been abuuro kale inaan sameyno, runtii waa laga qurux badan yahay. Anigu micnaha xogaha inta badan aan raadi waxaan ka keenaa banda gunteeda. Micnaha waxaan sameeyaa waraysiyo kala dheer, waxaan nahay journalism islamarkaana si qot dheer oo la socday xaaladan. Waxaan doonayaa marka oo ku soo celinaya runtii arrintan, haddii juhdi fara badan aan u galnay, haddii micnaha Soomaalida dhammaan geyga Soomaalida hadalkeeda la hayay, kii aan la soconay, had jeer aan ka hadal jirnay, maanta wuxuu ku biishubtay in aaba Cabdicasiis laga dhacasiiyo inuu ma qaato Soomaaliya. Markaa runtii dadku waxay dhigta eedayaan dowladdii eedayaan, waxaa leeyahay dowlad dadka uma cadaalad samayso. Laakiin dowladda markii iyadu cadaalad samayso, go-aankeeda ay ku adkaysto, waxaa nagala soo marayaa dhanka waalidiinta. Maanta waxaan arkayna waxa weeyaan inaan aragno ninkii aabba ahaa ee maalin hore sidaa u hadlayey ee aad adkaa ee ku hayay gabadhayga keli cadaalad uma raadinaye, waxaan cadaalad u raadinayaa Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ee joogaan ninka ku hayay maanta waa sidaa. Wuxuuna sheegay siyaasiyiinta ayaga ah in micnaha arrintan aysan fasixin, in arrintan hoos loo dhameeyo, Sida Cali arrintiisan ina mar damba laga hadlin, in la joojiyo mudaharaadyada mise banaanbaxyada islamarkaana tirada badan ee qaar ka mid ah qoyska Cabdicasiis magaalada Muqdisho ka sameynayaan, in la joojiyo kiiskan, in halkaa lagu reebo, gacmo geljir hoos baa loo dhaqaayay, arrinta si hoos in loo dhameeyo iyuu aabbaha codsaday. Laakiin annagoo baaritaan dheer sameynaa soo ogaanay halkaas wax marayaan. Ninka aan sugaynay in tiirka la geyne maanta uu badbaadayay. Waxaa laga yaabaa Sida Cali inaa mar kale maxkamadda gobolka Banaadir lagu arko isagoo micnaha ficil noocaana geystay, because ninkii shalay xaaskiisa sida arxandarada ku sameeyey, beri haddii la fasaxo gabar kaloo Soomaaliyeed loo guriyene, waa macquulgal inuu sameeyo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed taxadir fara badan ha sameeyeen. Sida Cali uu soo baxay gacantiinu asisan. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan isla markaana aad ii daataan inuu xirantihiin. Hadday tahay marka kuwaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumnaan kuna igu xiran. Haddii aad u jirtina, aad ayaa u mahadsantihiin.